Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, Difaac Qaran. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay xaqa lagama xishoodo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaraxii maanta ka dhacay Hotel Idil Elite oo ku yaalla magaalada Muqdisho, oo u lahaa milkiilaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ee u dhashay beesha Abgaal. Yaa ka dambeeyey qaraxaas? See u dhacay? Seebuu u dhacay? Yaana ka dambeeyey? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. 7-dii bisha magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray gacanyaraha Xuseen Cali Fiidow oo ah u qaabilsanaha arrimaha gobollada Al-Shabaab, amiirka labaad ee Al-Shabaab ee amiirka labaad ee Al-Shabaab ee u qaabilsanaha arrimaha gobollada, oo Khayre ilma adeer yihiin. Gacanyarihiisi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wuxuu ku soo degay Hotel Naasa Hablood 2 uu leeyahay ninka la yidhaahdo Slow Ducaale. Ninka asaga ah lacago fara badan ayuu qaatay, lacagahaasoo la doonayo in qorsho magaalada Muqdisho qaraxyo looga sameeyo. Dabadeed lacagtii markuu qaaday waa la gudbiyey. Gaari bullet proof ah uu leeyahay ninka la yidhaahdo Islow Ducaala lagu qaaday, Afgooyaa lagu geeyey. Afgooya dhanka kalena doon baa laga saaray dhanka Mukiga, halkaasuu Torotorow ka aaday. Dabadeed Khayre wuxuu lacag siiyey saraakiisha Ex Control Afgooye, saraakiisha Siinka Dheer joogto, saraakiisha Baar Ismaaciil ee Afgooyo joogto iyo kuwa Mukayga jooga. Dhammaantood lacag buu u qaybiyey. Lacagtaasuu doonaya ay kusoo wadamariyeen dhammaan qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay. Khayre wuxuu doonayaa inaan lagaga daba dhufan. Khayre wuxuu doonayaa inaan gadaashii ninna uusan labayn lulan. Khayre wuxuu doonayaa inuu beesha caalamka tuso in uu qaraxan iyo dhibaatadan oo dowladda ka dambayso, dowladdana la fashiliyo. Khayre waxaa weeye waajiibtii Murursadaha aan hadda ka hor inkaga sheekaynayey oo Abgaal iyo Habargidir dagaalkoodii ka dambaysay ee labada dhinacba xabadaha u tuuraysa. Anaa runta idiin sheegay. Khayre waa jiibtii habeenkii Xarar yaala lasoo dilaandilaynayey, xagga Sinayna u ridaysay, xagga Wardhigayna u soo ridaysay, xagga baashi maxay ahayd madaxtooyadana u soo ridaysay, sidii loo Abgaal iyo Habargidir u dagaalamaan. Khayre waxaasoo dhan buu ka shaqaynaya. Khayre wuxuu si toosa dhaqaalaha u siinaya Al-Shabaab si dalka iyo dadkaba argagax loo geliyo, dabadeedna beesha caalamka u soo farageliso qaranka Soomaaliyeed ee dhibaato loogu sameeyo. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay baa nala jiro, Ilaahay baa ummadda la jiro, qaranka Ilaahay baa la jiro. Waxaad arkaysaa meelaha xasaasiga uu beegsaday ee xasaasiga ah uu beegsaday beesha Abgaal Cismaan buu beegsaday. Abgaal Cismaan buu beegsaday si uu Abgaal iyo dowladda iskaga hor keeno, si uu yidhaahdo waa kan dowladda idin laynaysa, idin qarxinaysa, amnigiina sugila, si uu yidhaahdo, si uu beesha caalamka u tuso inay dowladda amniga ku fashilantay. Bal fiir ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta markaan sirahaasoo dhan soo bandhignay ayaa kuwa qabyaalad hayso xanuunsan oo asaga ku cid ah oohin waa wareey hebeley. Ilaa iyo hadda naagihii oo dhan live ay ku wada jiraan, naagihii oo dhan live ay ku wada jiraan, naagihii oo dhan live ay ku jiraan. Waxaad ogsoon tihiin in Khayre maalintii xilka laga qaaday ninkii u horreeyo ka xumaaday uu ahaa Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo ilmaadeer yihiin oo argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan warfaafinta. Khayres wuxuu si toos ah beesha caalamka iyo hay-adda Monitoring Group iyo dowladaha Soomaaliya daneeya dhanba ay ku eedeeyeen, soo xaqiijiyeen inuu ka mid yahay argagixisada Al-Shabaab, dhaqaalahana siiyo ayaa la soo caddeeyey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa caddeeyey, Raadiyo Dalsan bay ku jirtaa. Khayre weligiina xil ma qaban, awowgiina ma qaban, kii kalena ma qaban. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, wuxuusan ahayn ayaa laga dhigay, wuxuusan xaq u lahayn baa la siiyey. Waxaadan xaq u lahayn markaad heshana saasuu qofku u waalanaya, asaga iyo kuwa ehelka u aba saasay u waalanayaan. Anigu taariikh ahaan baan idiin sheegaya, taariikh ahaan ayaan idiin sheegaya. Bal dalkan shalay ma dhalan. Khayre reerkiisu toddoba xildhibaan bay dalka ku leeyihin, toddoba xildhibaan bay dalka ku leeyihin. Khayre reerkiisu Dayniile oo daraad xaaqdeen bay degan yihiin iyo Galhareeri, Ceelbuurna waa lala deganya. Dad Khayre dadkiisa waa intaa waxa aad ka sheekaynaysaan oo balaayada ah oo uu ku hayo odaga xunka ee fataalka annagaa dadka hebel ku hayno waa intaa.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkii 20 sano iyo 1 sano dalkan soo xukumayey, afar ra'iisul wasaare dalkan ka soo noqday, ayuu wuxuu ku leeyahay anaa Xamar ku hayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaaliyey, miyaan saaka gun oo dhan aysan qofka cidiyaysanayn? Inagumeeda oo dhan soo kuma cidiyaysanayn? Ila waxaan Farmaaja ummadda baray, waxaan miyaa la yaqaan? Car waa kaas, hadduu nasab yahay oo laandheere yahay, ra'iisul wasaare waa laga qaaday, ha iska tago. Ma tegayo. Qofka laangaabka ah ee wax uusan geyn la siiyo ilaa uu meesha ka takhalluso kama tago. Waxaan maqli jiray doqontu hadalka waxay u tiraahdaa hebel ha u dhinto. Laangaabkuna xilka haddii mar loo dhiibo uu qaadi waayo oo laga qaado, xalaa calayg buu yidhahdaa ninka laandheeraha. Laakiin laangaabku kama haro. Car ha hara waa kaase, car ha hara waa kaase. Ilaa iyo maanta intaan hurday oo shaqadii ka baxay oon hurday, 18 naagood iyo 18 nin oo Khayro kucida ayaa nac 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 ku haya, nac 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 ku haya. Maxaa nac nac layga qaadaya aniga? Maxaa layga qaadayaa? Maxaa layga qaadi karaa? Waxaan rabaa inaan u sheego, war Khayre waa Murursade, waa laangaab Hawiye, waa inagumeed, waa qof aan Hawiye dhexdiisana wuxuu ka yahay waa la yaqaanaa. Anaa hadda idin dhahayo, maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya? Car hadduu nasab yahay, Saacid Faarax Garaad ra'iisul wasaaru ahaa, laandheere reer Diinu waa iska tegey. Cabdiweli Xiirane laandheere reer Diinu ahaa, kama daba qayli, waa iska tegey. Maxaa qaraxa kuu dhiibay? Maxaad Tuulax iyo maxay yahay Islow iyo saraakiisha xeryaha joogto u adeegsanaysaa? Maxaad u adeegsanaysaa? Maxaad Xuseen Cali Fiidow ninka la yidhaahdo ee Al-Shabaab u qaabilsan gobollada lacagta ugu diraysaa? Maxaad qaraxyada u soo gudbinaysaa? Maxaad beesha Abgaal Cismaan u weeraraysaa? Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah, inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Gacan xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Saacaddoodii baa gashay, laakiin gacan inagumeed bay ku baxeen. Gacan inagumeed bay ku baxeen. Gacan aan qof aan nasab ahayn bay ku baxeen. Gacan qof aan sharaf lahayn bay ku baxeen. Gacan qof aan geyn bay ku baxeen. Gacan qof aan geyn bay ku baxeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen samir iyo iimaan siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. War Murursado waxaan leeyahay, Murursado waxaan leeyahay, waxaydan awoodin iyo waxaydan ahayn ha isku dherarina. War shalay bay halkaa markii xilka ladii magacaaway Hawiye qaylinaya oo hiraabka laandheeraha qaylinaya oo dhahayeenna ma geeyaan. Maxaa hiraab Farmaajo kula dirreen? Waa daraaddiin. Farmaajo maxaa Ilaahay maxay hiraab kula dirreen? Waa daraaddiin. Laakiin siduu inkugu lisay waad ugu hambeyn weydeen. Maryahaad ka furateen, maryaha ayaad ka furateen. Waxaana inku soo aroortay Maxamed Nuur Fadal, qisadiisii baa inku soo aroortay. Waxaan maqli jiray ninkii gumays geed ka furo gabadhiisu ku xiray, ninkii gumays geed ka furo gabadhiisu ku xiray. Waxaan leeyahay haddaad nasabiyad leedihiin, dowladaha Soomaaliyeed dad baa soo xukumayay, mas'uuliyiin bay ahaayeen sharaf leh Soomaaliyeed. Waad caynayseen, waad dhaliilayseen, cid idin haysata ma jirto. Markii Khayre wax laga sheegay, waa wareey habarta madaxa torbada leh, odaga afka dheer leh, midka kale madow, kan curyaankii xaarka laga qaado, kan kale, waxaasoo dhan caawa aniga waxaan leeyahay baraf ay marayo, baraf waa raaxaysanaya. Waxaasoo dhan inaan ummadda u soo bandhigo dhaqan xumadooda, akhlaaq xumadooda inaan ummadda u soo bandhigo waan rabaa. Waxaan leeyahay dalka adinkaa iskale, Soomaaliyeed, dalka adinkaa iskale, Soomaaliyay. Waad arkaysaan maqaar hiigga kaba hiigga ah. Haddiinan iska qaban oo aadan iska qaban oo aadan dalka u kicin oo aadan dadka u kicin, waxaan leenahay reer ba'uyaa kule baad noqonaysaan. Waxaan ogsoonnahay furitaankii Dayniile la furay iyo ciidaha wax ka soo degayo. Dayniile xaggee ku taallaa? Dayniile iyo Doonka way isku furan tahay. Afgooya Mukayga way isku furan tahay, saasay iskugu furan tahay. Dameeraa lagu soo geliyaa, hubkaa lagu soo geliyaa, saraakiisha qaraxa lagu soo geliyaa, saasay u waddaa hawshii. Aduunkana waxaad u qabtaan 300 oo qofaa ku dhimatay qaraxi maanta. Ma geeyaan maanta dadka inay dhintaan? Ma naga baxaan maanta ummadda Soomaaliya? Dadka ma ka baxaan? Ilaan guryo iyo reere iyo ehley la yidhi, aabbe iyo walaal, sidaa dadkaaga u jeceshahay ummadda u jeceshahay. Intay soo fadhiistaana waxay leeyihin Farmaajo anaa meesha ku hay. War adiga baa 7 daqiiqa ku baxay, maxaad hayn kartaa? Shalayna adiga baa mataqaanaa wax alla wax haysta lagaa qaato, Kuwait lagaa dhigay, yabar dhoolaka wax haysta kaa qaadatay. Maxaad ka bixin kartaa dadka?
War dabala geeleeday 100 ku tahay. War waxaan leenahay xishooda, war waxaan leenahay xishooda. Or ninkaa qabta haddaad dadnimo aad rabtaan oo aad xishoonaysaan oo aad garasho leedihiin oo aad nasabiyad leedihiin. Xilku waa meerto, nimo maalin baa loo dhiibaa. Waxaan waa layskaga horreeyey. Majeerteen baa soo qabtay, Mareexaan baa soo qabtay, Abgaal baa soo qabtay, Isaaq baa soo qabtay. Qof walba mar buu qabanayaa. Oohinta iska dhaafa, oohinta iska dhaafe, ummadda ha xasuuqinan leh. Argagixiso Cali Fiidow iyo Cali Dheere iyo Kayrow, ummadda ha xasuuqina. Waxaa aad iyo aad iigu nasiib darro ah, dad waxaa iigu daran inanta doobta ah, waxaa iigu daran midkaan sawaabka ah ee la leeyahay Islow Ducaale. War Islow Ducaalow, maanta dadka aad baabi'isay waa Abgaal Cismaan. Dadka maanta aad baabi'isay, ninka aad la socoto u baabi'iyey waa Abgaal Cismaan, waa ehelka, waa ehelka. Waxaad u baabi'inaysana nin wasiirkaa dhigay ayaad u baabi'inaysaa. Waxaan leenahay imaanka Allaha kaa qaadee, imaanka Allaha kaa qaadee. Saldanad guunaha ka soo jeedaa oo nin Islow ahaa tahay, nin imaam ahaa tahay, Ilaahay uga toobadkeen oo ummaddana runta u sheeg, ummaddana runta u sheeg. Oo waxaad tidhaahdaa dembi baan galay, hallay cafiyo dheh. Oo lacagtaad dhiibtay eed u dhiibtay ninkii Xuseen Cali Fiidow gacanyarihiisa ahaa ee Terotorow ka yimid, ee aad mukiga Afgooye ka soo qaaddo, waddada soo marsiisay, dabadeedna aad mukiga Afgooye aad geyso doonka halkaa ka baxay ee lacagta u dhiibtay, ka toobadkeen, ka toobadkeen. Waan ognahay qaraxa waa meesha ka dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegay kowdhe. Haddaad qof laandheeraa wax u dhiibatana waa samraya, waa tegaya. Wallaahi laangaabku ma samro, qasama billaahi ma samraan. Inuusan samrayn waxba nooga tegi maayo haddaanan hadda la iska qaban oo aan meel looga soo wada jeesan. Waxba looga tegi maayo dalka, waxba loogu tegi maayo, qof naga hari maayo, qarax buu nagu wada dhammaynaya. Ilaahayna ma yaqaano, diinna ma yaqaano, iimaanna ma yaqaano, abaalna ma yaqaano, sharafna ma yaqaano, karaamana ma yaqaano. Waryaha shalayto maalintii 250 nin oo laandheero Hawiyo Hiraab ahaa ee araaji soo qoratay, araaji soo qoratay. Markaasuu maqaar hiiggaa ka doortay, maqaar hiiggaa ayuu kala baxay. Maqaar hiiggana waa kaa raashinka sunta ugu diray shirqoolay. Maantana Xamar qaraxa ka wado, dhaqaalo fara badan buu ku bixiyey qaraxa inuu socdo. Awalna waa la ogaay, adduunka waa ogaa inuu Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab dhaqaalaha siiyo. Maxaa xilkaa laga qaaday qaraxyada keenay? Maxaa weedha iyo waxaan kulmiyey xilkaa laga qaaday? Maxaa keenay qaraxyada? Maxaa keenay in Xuseen Cali Fiidow lala xidhiiro oo mataqaanaa lacag loo dhiibo? Maxaa keenay in saraakiisha mukiga Afgooye, Baal Ismaaciil, maxay ahayto Carbiska, maxay ahayto meesha la yidhahdo, maxay ahayto Siinka Dheer, Ex Control Afgooye, dhammaan saraakiisha amniga in la siiyo lacag loo qaybiyo oo ay qaraxyada soo fududeeyaan? Maxaa keenay? Maanta meeshuu qarax ka dhacay ma taqaano? Imisaa checkpoint baa u dhaxay meeshuu qarax ka dhacay? See lagu galay? Imisaa checkpoint bay ahayd? Yaa fududeeyey? Waxaasoo dhan Khayraa fududeeyey, waxaasoo dhan Khayraa fududeeyey, dhaqaalow ku bixiyey. Amxaaradu waxay tiraahdaa ganzab alle samaamingad alle. War Xamar dad Xamar bahallay noqotay, war Xamar bahalla galeen bay noqotay, war Xamar dad aan sharaf lahayn baa ku haray, war Xamar dad iimaan lama joogaan. War maxaa dadka ku laynaysaan? War maxaad ummadda ku baabi'inaysaa? War maxilka aad gudan weyday oo aad ka hor timid oo aad dhibaataysay oo aad ummaddii cuntay oo aad khayaantay oo lagaa cayriyey, ma waxaad leedahay ninna yuu lulan u labeen dhamin, ninna yuu lulan u labeen dhamin? Miyaad leedahay? Miyaad leedahay? Miyaad leedahay ninna yuu lulan ow labeen dhabin? Taas wax kale ma ah, wallaahaana laga qaadin, wallaahaana waxba lagaga dabodhufanayn. Waayo waxaan aabbihiina saldanad soo qaban, awowgeyna saldanad soo qaban, asaguna soo qaban, saasuu adduunyo ku ahaanaya, hari maayo. Meeshay kaga haraysaa wallahi inaana been idin sheegin. Hadduu Laandheere Abgaal ahaan lahaa, waayo Muduloodu Abgaal, Aadan Caddaa soo qabtay, Xasan baa soo qabtay, Shariif baa soo qabtay, Nuur Caddaa soo qabtay, maxay ahayto Cali Geedi baa soo qabtay. Saldanaddu way yaqaanaan. Hadduu Mareexaan ahaan lahaa, Maxamed Siyaad baa soo qabtay, Farmaajaa soo qabtay, Khayra waxaa soo qabtay, Saacid baa soo qabtay, oo Xiiranaa soo qabtay. Hadduu Majeerteen ahaan lahaa, waxaa soo qabtay Cabdirashiid Cabdisirmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdiweli Gaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo qab. Way taqaanaa saldanadu. Habargidir hadduu ahaan lahaa, Cabdulaahi Ciise, ninkii Cabdiqaasin, Way taqaanaa bahashu, maalinteedana way ka tagaan. Maqaarhiig ka hari maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi haddaana la qaban inuusan ka harin. Waxaan rabaa inaan haddaan nahay annagu difaac qaran, waxaan soo ogaanay in baaritaan saakitaan idiin sheegaya ee ku socda hay-adaha hantidhowrka qaranka, xeerlaanta guuda qaranka, lacaga fara badan uu dhunsaday coronaviruska ahaa, uu Khayro dhunsado, dabagalkeeda iyo baaritaankeeda lagu hayo si aan waxba loogu qabsan oo uu mataqaanaa u raadgato ayuu qaraxyadan u samaynaya. Si uu u raadgato ayuu qaraxyadan u samaynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dalku qarax kama dhici jirin, nabad buu ahaa, ciidamaa shaqaynayay, hawl baa socotay. Waxaasoo dhan seexilka layga qaadi karaa baan u baaba'aynaa, seexilka layga qaadi karaa baan u baaba'aynaa. Daari Socdaalo, marka waxaan leeyahay, anu soo midgaan imaada dhin haa, soo adigoo xashiish cab midgaan imaanin haa, anu midgaan baan ahaye, Mareexaan waxba ha doonan, midgaan baan ahay, midgaannimadeeda igu hayso, igu cay, midgaannimadeydii Xamdi Galgacal baan ilma adeerna igu hayso. Mareexaan waxba ha aadin, ha aadin Mareexaan. Khayre waan sheegaynaa, Khayre waan sheegaynaa, bannaankaan soo dhigaynaa. Allaahuma ballaqtu, Allahu ma ballaqtu waan leenahay, Allaahuma ballaqtu. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, dadka sharaf kale, waxaan uga digaynaa, waxaan leenahay waxa meeshaa ka dhacaya waa la arkaya, waxa meeshaa ka socda waad aragtaan. Waan idin caddaynay ninka qaraxaas fuliyey, keenay, dhaqaalaha ku bixiyey, waddamaninteedii lahaa, jagboontiyada dhaafiyey, waa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, dhaqaalaha ku bixiyey. Ninkii waxaasoo dhan fuliyey waa ninkii gacanyaraha u ahaa Xuseen Cali Fiidow ee Al-Shabaab u qaabilsan gobollada iyo argagixisada u qaabilsan. Haddii ummadda Soomaaliyeed aad u turaysaan, saraakiisha ciidamada ee kontaroolada aan idiin soo sheegnay jooga, ee Mukaga Afgooye jooga, ee Baar Ismaaciil jooga, ee maxay ahayd tulaanta, maxay magaceedii, Sinka Dheer joogo, ee jooga Ex Control Afgooye, ee dhammaan waa in baaritaan dhab lagu sameeyo oo la baaraa. Haddii kale dadka waa la baadigoobi doonaa, dadka waa la baadigoobi doonaa, waa la raadin doonaa. Anaa hadda idin dhahayo, war ummaddu xilku waa meerto. Nima maalinbu intaasaa Alla kaaga qoray, intaasaa Alla kaaga qoray, intuu Alla kaaga qoray waad qaadatay. Maxaad ummadda u baabi'inaysaa? Maxaad dadka u laynaysaa? Maxaad dadka u baabi'inaysaa? War sharafkii dowladnimaad ku ciyaartay, war ammaanadii lagu dhiibaad ku ciyaartay, war ninkii shalay wax kaa dhigaad ku ciyaartay, war kii shalay adiga ku boqray baad malagtay oo aad sumaysay oo inaad disha aad doonaysay. Maantane ma waxaadna leedahay, caqli baan leenahay, intaasaan Xamar kula soo ekaanay, ma waxaadna leedahay qaraxaan Hotel Elite oo ku yaalla meeshaad aragtay isagoo inta loo ilaalinayo waxaa gudbiyey ee halkaa gaarsiiyey waa Al-Shabaab. Dhaqaalaha ma haysta Al-Shabaab ay ku gudbiyaan. Waa run, dadka isqarxiya Al-Shabaab wey, laakiin facility-ga, dhaqaalaha, maalka waxa geliy, waxa bixiyey waa Khayre. Waxaa gacanyadihiisaa Islow Ducaale. Waxa waxaa sameeyey waa Islow Ducaale, laakiin muusan fahmin. Maangaab aan dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa aan u naxayn buu noqday. Waxaan leenahay, Islow Ducaalow, habar karis xun aydba kaal ku leh. Waxa aad baabi'inaysa waa dadkaagii, waxaad burburinaysa waa dalkaagii, waxaad burburinaysa waa dhaqaalahaagii, waxaad laynaysa waa dad muslimiin ah oo Ilaahay dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftoodaba xaaraan ka tahay. Waxaan leenahay meel ha looga soo wada jeesto. Anigu taariikhdan taariikh ka horraysaan ogaa. Khayra wuxuu noqday jiibtii Murursadaha. Khayra wuxuu noqday jiibtii Murursadaha ee xarir yaalla taallay, ee bateriga la'aanta, bateri la'aanta ahayd, ee habeenkii markii la gaaro 8da habeennimo xilliga saacadda Muqdisho lasoo dilaandilaynayey, ee dhankaa Sirayna u ridaysay, dhankaa madaxtooyada u ridaysay, si Habargidiri Abgaal isku laayaan ay ugu dhex noolaadaan. Wallahi inaana beledii sheegin. Hadda maanta muxuu rabaa Khayre? Maanta Khayre muxuu rabaa? In nimankii Abgaalaho baryaha shashirayay inuu inta kiciyo, dagaal geliyo, yidhahdo waa laydin laaye, ka kaca fadhiga. Muxuu rabaa? Inuu beesha caalamka tuso, inuu beesha caalamka tuso markuu ka taga dalka amni la'aanu noqday. Intaasuu raadinaya Khayre. Waa jiibtii Murursadaha ee xarir yaala taallay. Ilaahay baan ku dhaarta, haddaana la qaban oo maxkamad la keenin oo aan la jaabayn Oo aan allegationkiisa dacwadiisa la soo hormarin oo aan la keenin, wallaahi ummadda waa baaba'aysaa. Khayre si toosa hadda iyo awal markuu dowladda ahaa iyo markuu Norway joogo wuxuu maalgelin jiray in adeerkii Xuseen Cali Fiidow oo ah u qaabilsanaha arrimaha gobollada ee Al-Shabaab. Khayre xilka qaadistiisa Al-Shabaab oo dhan baa ka naxay, Al-Shabaab oo dhan ayaa ka naxay, waayo dhaqaalo fara badan baa ka baxay. Hadda ka hor ma idin idhi qaraxii ka dhacay Xamar Al-Shabaab Imaaraad baa ka dambeysay ee ex control? Maxaan idin leenahay? Maxaan idin leenahay? Waxa ma fahansanidin. Qaraxaan Xamar meel walba oo checkpoint baa yaallo, askar baa taagan. Qaabka lagu soo marinayo checkpointiyada waa dhaqaalo wey. Markii xilka Khayre laga qaaday, waxaa la rabay in saraakiisha ciidamada xoogga dowladda federaalka ah Soomaaliya dhammaantood la bedelo, saraakiil cusub la geeyo checkpointiyada. Ma dhicin. Talaxumaa dhacday, talaxumo ayaa dhacday, talaxumaa dhacday. Anaa hadda dhahayo, talaxumo ayaa dhacday. Haddaana hadda laga gaarin oo aan saraakiisha la bedelin oo aan tuulax la bedelin oo aan waxaasoo dhan la bedelin, waxaa weeye wax loogu tegayo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Cali Dheere Xuseen, nin kale waxaa jira Xuseen Cali Fiidow layihahdaa jira, ma taqaanaan, oo guddoomiyaha walaayaadka ama walaayoodka nimanka Al-Shabaabku ay dhahaan, argagixisadu ay dhahaan, guddoomiyaha gobollada. Orda soo fiiriya Al-Shabaab, ma taqaanaan? Waa Xuseen, waa adeerkii. Saddex bay kala tirsadaan. Waana ninka ay Monitoring Group ay tiri dhaqaalahu siiya. Ma anaa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka keenay? Ma anaa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka keenay? Maxaad u kaxaysay safarada u kaxaysatay oo la taliyaal uga dhigtay? Xasan wuxuu yidhi hay-adda Qaramada Midoobey ee la dagaalanka iyo cunaqabataynta hubka ee la yidhaahdo Monitoring Group baa Xasan waxay ku soo eedaysay inuu Al-Shabaab yahay. Wixii baan ka tirtiraya oon ka dhaqayay. Ma maqlaysaa warkayga? Maanaa keenay? Nin qalbi wanaagsan, miskiin ah, daacad ah ayuu helay. Laakiin maanta ma layskaga haray? Maanta layskaga hari maayo, layskaga hari maayo. Hadduu nin raga yahay, uu nasab yahay, uu garasho leeyahay, oo qiimo leeyahay, xalaa caleyg buu dhihi lahaa, xalaa caleyg ayuu dhihi lahaa, uu ka tegi lahaa. Anigu waxaan leeyahay ninkaani, nimanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariya, qaranka u hiliya. Ilaahay baan idinku dhaariya, qaranka u hiliya. Ilaahay baan idinku dhaariya. Waxaani sharafna ma laha, karaama laha, nasabiyadna ma laha, mas-uuliyadna ma qaadi karee. Ummadda u soo bandhiga. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad haysaan oo codadood ka duubteen oo Al-Shabaab kula hadlayey, oo Kenya kula hadlayey, oo Norway kula hadlayey, oo beesha caalam kula hadlayey, u soo bandhiga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, qaraxii maanta wuxuu ahaa farriin cad oo Khayre uu u dirayey beesha caalamka. Wuxuu ahaa farriin cad uu u dirayey beesha Abgal Cismaan. Anaa idin dhahaya hadda warkaas si fiican u dhegeysta. Gadaashay nina ha waraysanina, gadaashay nina ha waraysanina, gadaashay wallahi inaana been idiin sheegin. Waryaa, siyaasadda iyo dalka iyo dadka intaasaan kula soo ekaanay, intaasaan dadka iyo dalka kula soo ekaanay, waa soo joognay. Marka waxaan leenahay, marka habar qaylisoo meel ka qaylisoo tarbuush leh oo naaga soo shirsatay iyo oday laga roona ah oo jaraar ah baan annagu aamusaynaa? No, no, wallaahi ummadda waxaa cunaya waa Khayre. Wallaahi ummadda waxaa cunaya waa Khayre. Ummadda waxaa cunaya waa Khayre. Fariinta cad iyo barta xasaasiga uu taabtana waa arkaysaan. Ummadda Soomaalida xasaasiga uu taabtay waad arkaysaan. Meesha ugu dambayso uu taabtay waad arkaysaan. Meesha ugu dambayso uu taabtay waad arkaysaan. Waxa taageersan ee ka daba yaacayana waad arkaysaan. Tabartiisana waad aragtaan, dhaqan xumadiisana waad aragtaan, akhlaaq xumadiisana waad aragtaan, sabir la'aantiisana waad aragtaan, xishood la'aantiisana waad aragtaan, diin la'aantiisana waad aragtaan. Intaas oo dhan buu isku darsaday, intaas oo dhan ayuu isku darsaday. Bal maxaa reerkiisa waalayo? Bal reerkiisa waxa waalaya caawa oo ay u leeyihiin maxaa looga sheegay Khayra wax? Waxaan leenahay, Dadka war waxaan waa shalaa dhalateen, waa la shubi jiray, mas'uul waa jiri jiray, dalka waa xukumi jiray, waana tegi jiray. Daari Socdaalow, adigu iyo reerkaaga, bal Soomaali lambarka aad ka tihin soo sheeg. Xaggeed ka tihin? Xamar, Xamaraan Farmaajo ku haaye. War miyaadan ahayn kii 7da daqiiqa magaalada looga saaray ee jikada Abgaal Cismaan galay? Miyaadan annaga aan ku garan? Waryaa, Xawaadle waa gob gobdhash, waa dagaalameen, waana isdifaaceen. Abgaal waa isdifaaceen, Habargidir waa isdifaacday. Marka waxaan leenahay edab ha la yeesho. Khayre fariin cad buu u diray beesha caalamka. Khayre fariin cad buu u diray dowladda, maxay ahayto, beesha Hawiye. Fariin cad buu u diray dadka Soomaaliyeed. Waana argagixiso, waana diminlaawe. Haddaanan gacan bira lagu qaban oo aan lagu maxkamadayn oo aan baaritaanka hadda lahay la soo dedejin oo aheedaha amniga qaranka aysan ka badbaadin, waxaa weeye reer ba'ow yaa kule. Naayaa, naayaa, Faadimo Gurxanay, ka bax meesha, fadaraa tahay, ka bax meesha, diin la'aan, ka bax meesha, ka bax meesha, ka bax meesha, naayaa, ka bax, iskaga bax meesha. Kuwa xuna halkaan Mareexaan oo fadara ah oo odaga xunka daboolaha ahee naagaha cay hoosta kaga jiro ayaa halkaas soo galay. Subxaan Allah, maxaad Ilaahay oo ka nasahan yahay? Muxuu ka nasahay? Ka baxna ayaa meesha, fadara yahay, ka bax. Walaalkaana fataal buu ahaa, walaalkaana fataal buu ahaa. Cabdiweli Gaas buu musqusha u geen jiray bahalka, maxay ahayto, ee biyaha. Adiguna odaga daboolahaad maanta u hilinaysaa. Ka bax meesha, ka bax meesha, ka bax meesha, iskaga tag meesha. Meesha waa la iskarbaashi yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyadow, dadka Soomaaliyadow, war Khayre Hawiye uma helin, war Khayre Soomaaliya uma helin, war Khayre waa u dhammaatay, waa kaba maqaar hiig, maqaar hiig dhalay oo aan wuxuusan geyn la siiyey wey. Wuxuusan geyn baa la siiyey, wuxuusan geyn baa la siiyey. Waryaa, maxaa ummadda inaad baabi'iso ka xilka waa lagaa qaaday, ka tag. Nin ragaa tahay baad, nin ragaa tahay. Naa hana naga bax, naa naga bax, nasan soco meesha, kaga bax meesha. Maxaad la qaylinaysaa oo la ooyeysaa? Waryaa, maxaa ummadda kugu diray? Maxaa dalka kugu diray? Maxaa ummadda Ilaahay kugu diray oo inaad ummadda u baabi'iso doonaysaa? Ka bax meesha. Qofka aan doonayn in dadka dabada baasha iska geliya, maxay ahayto, toonta iska geliya ee la qabo ee aan sharafka lahayn ee la karbaashayo iyo maqaarhiigga u hilinayo, ka baxa meesha. Waxaan leeyahay, maxaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa kuwaalay oo aad la fadhiisan la'da? Maxaa kuwaalay oo aad la fadhiisan la'da? Bal ummadda Soomaaliya u sheeg caawa. Maxaad ina Xuseen Cali Fiido ugu yeeranaysaa? Maxaad lacagta ugu bixinaysaa? Maxaad dadka u dhibaysaa? Maxaad ummadda Ilaahay u baabi'inaysaa? Dhiigga Islaamka ma kursigaagiiba? Wallaahi baadan waxba noqonayn, awowgaa dambana noqonayn, kanu dambeeyaysan noqonayn. Anaa hadda kuu sheegay. Bal waxaad isku dhararinaysaa fiiri, war waxaad isku dhararinayso bal fiiri, bal waxaad isku waalaysa fiiri. Qofka wuxuu sanayn haddii laga dhigo, intaasi wax ka badan baa loo tagaa. Maqaarhigow, iskaga tag meesha. Ummadda faraha ka qaad, ummadda faraha ka qaad. Ummadda kuma soo qabanayo. Ina adeerna aniga ina adeersan hayla sheekaysan, ka bax meesha. Khayre waa ina gumeed. Khayre sida loogu lisay uma hambayn. 200 oo laandheer ah oo asaga ka laandheeraysan oo sharaf leh oo karaamo leh oo qaadi kara xilkan ayuu inta ina Farmaajo kala cararay ayuu waxaad aragtay u dhiibay, waxaad aragtay u dhiibay. War saadinimo ku xishoon waay, war Soomaalinimo ku xishoon waay, war ammaanadii loo dhiibo ku xishoon waay, war diin islaamnimo meel uu dhaafay ma jirto, meel uu dhaafo Ilaahay uuntay ma jirto. Warma ninka Ilaahay baan idinku dhaariya xafiiska uu ka shaqaynayey, ra'iisul wasaarihii qaranka asagoo ah, dowladdii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa dacweynayay, yaad waxaad leedihiin ah sharaf iyo karaamo leh? Ma ninkaasaa sharaf iyo karaamo leh? Maqaarhiigow, isu soo bahaysta. Dabcan sar baad la yaabaneed, anaa idin karbaashiyo.
Anaa si fiican idin karbaashiya, waxaa tihiin ummadda tusayo. Lambarkaad Hawiyaha ka tihinna waan aqaanaa, waa idin sheegaya. Aabbaha wasiyo, heblaaya wasiyo ku hay, fiidow fiidow iyo falaqow soo soco. Ma sheekadaa dhammaan mayso, waa soconaysa, taxanay noqonaysaa. Anigu waxaan leeyahay odaga xunka ahee naagaha caaye ee dhaqanka xun, rasaas baa dhacayso. Runtiis Ibraahim, rasaas baa dhacayso. Wuxuu yidhi: adaa Rabbigay rasaas ka baryee, ku raaxayso rinka taangiga dhiigga abra'ada sharafka leh ee Abgaal Cismaan ee la baabi'inaya laynaya ma yeelin. Shalaytaan kuu daynay jiibtii Murursade ee xarir yaala talle, habeenka inta la dilaandilleeyo, xaggana madfac xabad saalbad u ridaysay, xaggana u ridaysay, si Abgaal iyo Habargel isku laayaan ay ugu dhex noolaadaan. Haddana si ceebtii uu galay iyo dembiyada uu galay iyo dhagarihii uu qaranka ka galay iyo siraha laga hayo aan loo fashirin ayuu qaraxyada dhaqaalo ugu bixinayaa, u soo daynaya. Wallahi inaan been idiin sheegin. Si aan hee qaraxyada sirta uu Fahad Yaasiin ka hayo oo sirdoonka qaranka ka hayaan oo xafiiska taallo, Maama Khadiijo taallo, si aan loo soo saarin oon waxba looga baxaysan ayuu ii sheeg maxay ahayto qaraxyada u dhigaya. Laakiin qarax la iskaga hari maayo. War waxaan leenahay ummadda u soo saara, war ummadda u soo saara. Ummadda Soomaaliyeed ee gadaal ka soo gashay waxaan leeyahay qaraxan waxaa ka dambeeyey, qaraxan waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waxaa gacanyaro u ah Islow Ducaale. Qaraxan waxaa dhaqaalihii ku baxay ee xagga Al-Shabaab iyo waddamarinteedii u qaabilsanaa Xuseen Cali Fiido oo ah madaxa gobollada Al-Shabaab ee Xasan Cali Khayre ilmaadeerka yihiin. Waxaa lacag lagu bixiyey oo saraakiil Xasan Cali Khayre ilmaadeer yihiin ee waddooyinka aan idiin sheegay, Mukayga, Baar Ismaaciil, maxay ahayto, Siinka Dheer, Ex Control Afgooye, dhammaan dhaqaaluu ku bixiyey si uu u soo wadamariyo, si uu ugu dhex dhuunto qiiqaas iyo waxa ugu dhex dhuunto ayuu qaraxaas u sameeyey. Laakiin waxaan leenahay dad abra'a ah oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ku baaba'ay. Dad sharaf leh oo karaamo lahaa ku baaba'ay. Ilaahay baana kaa xisaabinayo, ayaguna tooda gashay. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waan la xanuunsanaynaa oo waan dareemaynaa oo dhibtana gaartay baana gaartay. Sida xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, almuslimu kaljasadu, muslimiinta oo dhan waa hal jasad. Hadday wada xanuunsadaan waa la xanuunsanaynaa. Dhibta gaarta wayna wada gaartay, waayo ehelkeen iyo aqribkeen iyo walaalahayn iyo qaraabadeennii iyo dadkeennii baa ku dhammaaday. Mayna ina maantana dad naga bixi karo oon ka maaranna ma ahayn. Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, annagana gadaashoodna ma fidneeyaan leenahay. Waxaan ummadda Soomaliya u sheegaa meel walbay joogta arrinkaa ha laga taxadiro. Ninka hay-adaha amniga culays ha saaraan, hana baaraan. Aad baan idin salaamayaa. Waa inoo subaxii idaacadda Difaaca Qaran ee si toosa u karbaashayso kabahiigga maqaarhiigga aan rag iyo rabbi aqoon ee Kayr Laawe. Subaxii waa inoo tahay insha Allahu saacaddu markay tahay 8 xilliga UK. Soomaaliya waxaan leenahay way istaqaanaa, waan la xisaabtamayaa. Qof walbana wuxuu yuhu noqonaya, hunna hunnihiisubuu noqonayaa. Ilaahayna inta dhibata ha u naxariisto. Horaa loo soconayaa, guul iyo gobonnimo. Kuwa Mareexaana waxaan leeyahay daba socda Daahir Socdaal. Digniin baan insiinaya, digniin baan insiinaya. Haddiidna ka dhammaan Daahir Socdaal iyo ninkan la yidhaahdo maxay ahayta dabada iska gelinaya baashan toonta ee la qaba ee naagaha caaye ee uraya ee xashiish cabka, haddiidna ka harin, wallaahi baan linkaga harin, wallaahi waa lin taabanaya, wallaahi waa lin taabanaya. Aad baan idin salaam. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.